Madaxweyne Hirshabelle u sharaxan Cabdifataax Xasan Arfax la dhaho, gobolka Hiiraan laba mar gudoon gobol tooro kasoo noqday. Sababtuu ii dilana ilmahayga aabahood ay siyaasad ka dhexaysay, siyaasaduna saaxiib ma lahan, laakiin dan joogtaa.
Si fiican.
Shirqoolo u maleegay nin oo ilma adeero yihiin oo Daarood Cali isku yihiin, ay Caraale ilma adeero yihiin oo Xasan Muse Caraale, laakiin ani as hadda oo heshiisaan ayaa lagu soo darin. Caraale wax kama sheegin, laakiin qabiil ahaan ay wadaagaan jifo, ma fahantee?
Ha, amba saaxiibkii waay.
Anigaba asxaabaan, anigaba waa heshiinay in dagaal in 3 sanaa soo socday, hadda waa heshiinay. Okay, waxaa dhacday nin Faarax Dhoolo la dhaho oo asiga qaraabo hoose yihiin iyo ku kaleeto aa isku qarxiya iga dileen Sanbaloolshane. Nimankii dilay shanay ahaayeen.
Hoodoy walaalo, bal adoo yara kaadinaya, jifada ninka noo sheeg. Caraalo garanaya, laakiin ninka jifadiisa noo yaro dul istaag.
Ninka jika ninka oo ninkayga waxa dilaya Daarood Cali waaye, Cabdifataax xaal dhahaa, Nuur Samatar waaye, Yabarow Nuur waaye. Anigana Faarax Nuuraan ah, ilma adeeraan ah, may fahmaysaan?
Ku soo.
Asaa iga dilay sababtoo ahan markaa iri yani wuxuu yiri haddaan dhinto Cabdifataaxa i dilay, ogow. Okay, Feerfeerow tegay, wuu ka tegay, Xamarow tegay, Xamar ugu daba tegay. Cabdifataax walaalkiis Maxamed Cabdifataax asaa dhalay, qolyooyinkuu ku jiraa. Cilmi beri ku boodo mid la dhahane ilma adeeray yihiin iyo Faarax Dhoolo, saddexdaasoo ku dalbaday, ma fahanti? Saddexdana waa Arsenaal, waa qolyooyinka Soomaaliya oo dhibaatada ka wada, ma fahanti, ka geysto.
Si fiican.
Runta markaa kuu sheego, ana horta ilmahayga aabahood waxaa dilay Arsenaal, qabiilkayga ahaa dilay, ma fahanti? Ilma adeertayda hooseeta ah oo adduunka dhaafiyey, ma fahanti?
Si fiican.
Aniga waa degay, qolkana maba saarnaya, animaba ee wax qolka joogo.
Kiiskaas waaba ka baxaaba, hore usii wadaa walaal, hadaa degaysina waa degi kartaa, in meeshaa isqasbaysa ma jirto. Marka horeba heshiisaa kusoo koray, ani waa lay dilay, lix qodoba ay fulan.
Si fiican.
Hadda kahor inaa ku tuso waa laga yaabaa, haddii mar labaad kusii noqotona waa idin tusaa. Gacantana lix kalaa i tolan, shan qodob lugtaana i tolan, laba qodobna intaa i tolan. Saas waxaa ii dilay istaafka Cabdifataaxa ii dilay oo
Si fiican.
Gobolaha gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Walaalow, gurigeygii waa layga dumiyey, aniga aan lahay dhul dowladeedna ma deganin, dhulkaa layga dhigay, bahdil iyo barakaca lay geystay.
Si fiican.
Waa ka soo orday meesha la yidhaha Beledweyne, intaasoo dhibaato igu dhacday, Xamaraa imaaday. Xamar degmada Boondheer anoo degan, saddex nin oo Cabdifataax ii soo diray oo ilmaadeerana.
Si fiican.
Saddexdii nin adiga in muddaa midba mar isoo waca, gurigaada noo sheeg, xaafadaada. Ani xaafadeyda family iyo qaraabo dhan ma keeni jirin, ma fahamte?
Si fiican.
Aadaa u dhiifoonay, sababtoo ah maadaama dad i dhibaateyna oon qaraabadeyda aan ogaay oo yacni aan ogaay inay dhibaato lay geysan kara, ma fahamte?
Si fiican.
Anoo baaldi maalintaas jimce aheed, guriga waa joogaa, xusayso baaldiga madoobo alaabta lagu dhaqdo, biyaha lagu shubo, maaragta?
Si wanaagsan.
Anigoo biyihii ku wadaa banaankii, markii albaabkii aan furo oo banaanka u baxay guriga, markaa waxawaa baacweynoo kor ka yahay, hoosne albaabka horena tarjiinoo ku leeyahay, shamiitana hoosaa ka marmarsan, saasaa loo dhisay.
Si wanaagsan.
Darjiinkii bay igu sugaayeenbo, midaa bustoolad wato marka.
Si wanaagsan.
Midaa ugu soo booda, tinta ugu dhegay Cabditaajir, diraca saasoo ii qabto, oo kala jeexa labada naasoo banaanka isoo dhigay.
Labada naasuu banaanka ku keen.
Haa, war dharka ka siibi, korkorda ka siib, siilkeeda aan aragno ka siib, war aan ku kufsi, war boobsi aan waa qayli, ayagana waa qaylinayeen, ma fahanti? Meesha banaanka aan ku fiirsanaa.
Si wanaagsan.
Iyo xaafadii oo dhan, dadka reer Xamarka ma yaqaanaan qabiil wax la dhaho, way isku danaanayaan, ma fahanti? Diriska.
Si fiican.
Ilaa waxaa la sii eryanaya Cabdicasiis, ma fahanti?
Si fiican.
Walaalow, aniga hadda maalintaas aaba dharka iga dhigan, tulkayga dharka iga dhigan ay dhibaatadaas ii geysteen.
Si wanaagsan.
TikTokiyan adiga in mudda Malaysia imaaday, aniga qof iska walaahi anu isma faaninayo, laakiin iska naxariis Ilaahay ii dhaliyaan ah, ma fahantee?
Si fiican.
Hadda ka horna maamo waa kuu keena anoo yacni oo caawi ku dhahayo, kaa codsana inaa wax u qabato, soo maa? Miya xasuusataa?
Si fiican, si fiican.
Maamadaas aada iskugu baranay. Okay, ilmahaygi saantigidkii ugu tuugsanayay oo Soomaali Maxamed ugu tuugsanayay, ilmahayga ayagaa iga dhalay. Mid Cabdifataax walaalkiis li ilma adeeraa iga dhalay, midna saddexna Xasan Muusa iga dhalay.
Mid waa iga dhintay, laba waa ila nool yihiin, ma fahamti?
Si fiican.
Labana waa ujeejiyeen.
Si wanaagsan.
Halna waa Abgaal, Warsangeli Harti Abgaal waay, ma fahamti?
Si fiican.
Indho yar waay, ma fahamti?
Si fiican.
Reer caana u dhalay. Okay, awlaadda Ilaahay sii marka lix waaye, ma garata?
Si toos.
Walaalow, ninkii ugu horreeyo marka aniga laysiiyana 14 sano anoo jiraa layga iibsaday.
Toos baa loo iibsaday.
Waa la iibsaday 14 sano anoo jiro. Aniga 7 sano horta, aniga aabbahay hooyada 5 sano anoo jira Cabditaajir kala tageen.
Waa garta.
Magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Magaalada Muqdisho dagaalkii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, markii qof walba ay wadankiisa noqotay, maadaama oo Xawaadlo ahay oo gobolka Hiiraan kasoo jeeday, saasoo Hiiraan oo noogu kaxeeyey annagoo yaryar oo yaryariis. Ani waa yaraa, wax ma xusiisto, ma fahanti? Laakiin ayagaa iiga sheekeeyaan, ma fahanti?
Si fiican.
Buuloburte meel dhahaa dusheedaan degnay. Buuloburte dusheeda markaan degnay, reer baadiyo iska noqday, lo iyo ari iyo geel iyo waxaasoo iska samaystay. Maamadii waxay tiri baadiyo kuma noolaa karo, furiinay dalbatay, way kala tageen.
Hooyaa furinka dalbanaysa.
Hooyaa dalbanayso. Hooyo markuu furane, hooyo wayna dhigtay, way naga tagtay. Aniga oo markaas 5 sano jiro, 4 sano xoog, 4 sanaa jiray, wiilna wuu garguurinayay, uur walacana way lahayd, wiilaan ku baadi maqnaa.
Si fiican.
Hooyo Booco meel la dhahay tagtay oo isla Hiiraan. Hooyo dib nooguma soo noqono. Markii uurkii dhashay reer kale samaysatay.
Si fiican.
Aniga marka waxaa ihay jiray eedada, waxaa waa eedooyin badan eed jiray, saddex eedaa ihay jirtay, mid walba magacay ii baxsatay.
Adiga?
Maamadii dhashana aanay ahayn.
Si fiican.
Mid walba magacay igu wacdo alaygu wici jiray. Heesta ma maqasha, Cabdi Taajir? Eedaa la yaabay erxankeedu darana, cisinimada guudnimo ma ilaalinayse. Erey waxay tiraa laqaadka agteyda maxaa dhigay? Ani abwaankii sameeyey macno u sameeyey iyo fanaankaba ma garanayo, laakiin waxaa moodaa aniga nafteyda
Ku luuqee. Ku luuqee hadday macquul tahay side.
Eedan la yaabe arxankeedu darana, cisinimada guudnimo ma ilaalinayse, ishay kugu gubtayo ulbay kula dhacdayo. Erey waxay tiraahdaa allaqaadka agteeda maxaa ka dhigay? Ani cod malihi ugu qaata, ma fahanteen?
Si wacan.
Taajirow, waxaa moodaa heestaasba aniga dhibaatada igu dhacda oo i haysatay in layga sameeyey, ma fahanti? Because jacayl waalidnimo, naxariis waalidnimo maana arkin, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo.
Matiyaa aabba la dhalataa mise to aaya ah oo aabaha qabay?
Wuu qabaa, hadba naagta guursado ii gey jiray.
Aabuhu?
Aabbaha haa. Mid ugu weyna ugu darneyd, Cabditaajiro, waxaa igu dhacay jadeeco. Jadeeco markay igu dhacdo, waa kaas, waa beenay soo bilaabeen, waa ayagii fahan. Cabditaajir, qarxis ka diid, waa neefsana mahane. Ilaa qolkii waxaan ku keenayaa qasama bilaa habeen horeeto aan soo koray oo Gurceelaan ku keenaa warka. Cabditaajir, saa gabdhaha u dhegaysanaya ma kuu jeclaha aniga?
Dhegeysan ah.
Okay, Cabditaajirow, aniga sheekada intay maraysa waa kaaga sii qabanaa warka dii layga dhex
Eedo, eedadii aakhira kaa xidhay dee, ayeeyo aayo.
Eedadii ugu weyneeday 15 cunug ee aabbahay u dhashay.
Si fiican.
Labaa ka dhimatay, 13-na waa u nool yihiin.
Si wanaagsan.
Kuwana waa iga waaweynaayeen, kuwana waa iga yaryaraayeen. Cabditaajir, waxaa dhacday jadeeca igu dhacday. Jadeecadii markay igu dhacday, annaga Halgan meel agteeda oo Balanbaaley la dhaho, oo weliba oo baadiya oo aabbuhu degan yahay, reer guuraayo ahaa. Aabbaha iyo wiilka weyn beeray aadi jireen, meel beeraya baa la dhaho ee beeru aadi jireen, Jiciboo korkeedii u aadi jireen. Anigii gurigii jadeeca qabata, maamadana suuqa Halgana yaanyo iyo waxaas kusoo gudgadi jirtay. Ilmihii qaybna waa iga weyn yihiin, qaybna waa iga yaryihiin. Hirtii qada karsadaa la dhahaa marka. Okay, waa xanuusta marka, jadeeca igu dhacdo, caatana waa ahayd, madaxa waa ka bushbushay, madaxayga dhan, jirkayga dhan wada nabro. Okay, miday dhashaa hadda hoos taagan waa ujeeda, horaa uga soconaa, waxba igama gelin aniga. Dee abbaay, ani adduunka iguma naxariisanaa inaa nafteyda u hadlane iska caadi wax been haddaa sheegana maalintii yowmal qiyaama anaa la weydiinaya.
Ma cidna ha ka baqan, xor way qolka.
Ceeb aan ka baqaayo ma jirto. Islaantii gabarteedaa hoos ku taagan haddaa kuu sheegaa.
Hawshaada wado.
Cabdi Taajir, waxaa dhacday jadeeca igu dhacday. Jadeecadii markay igu dhacday, cunug yaraan ahay, hooyadiis aan la noolayn, aabbihii uusa ogeyn, eedadii ay suuqa ka aaday. Eedada subaxdii markay jelmada dabka saarayso, bacda maaragtay oo teendhada maaragtay oo guryaha la saaro, guduudka oo roobka looga celiyo, ay iisoo qaadaysaa, meelayba taallaabo, waxay iisoo dhigaysaa geedka kabadka dameerka dusha laga saaranay, barkinaa la iga dhigi jira. Meeshaasaan u jiifo. Mararka qaar wariiriya iisoo galaya anoo xanuunsan, anoo yacni aanan jeenani karin hataa cuntada haddii la keena hataa ma cuni karo. Cunug yariisaan ahay oo 5 sanaan jiraa, 5 sano miyaa mise 6 sano meelahaasaan jiraa, 6 sano adiga, 6 sanaan jiraa, 7 sano maalintaa jira, waa maalintaa kasoo tagay, waa xusiistaa. Cabditaajir, markaan qandhadu iga badato, iga badato, iga badato, kaneecadu baashi jadeecadu waxay leedahay hur cagaha. Waxaan xusiistaa inaan qabowga oo meesha biyaha lagu shubay aan la galaya. Markaasaa shinni biyihii macaa oo meesha qabowga raadinayso qoyaanka ee mararka qaar intay imaatay iga qaniini jirta, ma fahanta?
Si fiican.
Anigii saa lugihii mar ciiddii meeshii biyihii lagu shubay oo qabowga waxaasaa lugihii la galaa. Anigi marka ilaa soorale waxay leedahay subaxdii markay sii baxayso soor iyo caano isku jiro ii keene, caag saddex laane oo dahaarniin oo caadi ah, 3 liitirna biyo iigu soo shubay. Waxay leedahay ha u tiginaa, cudurkeeda igu ridaya. Mii fahmaysaa?
Si fiican, ii wada sheekada.
Aniga marka cuntadii ma jeenani karo, ayadiina iguma ogaanayso. Marmar caanahan ka cabaa oo soorta waa ka tagaa, marne hal yaraan ka cunaa, haddana indhiyaa iskaga keedhigay inawey waa miir daboolan. Anoo miir daboolan ah waxaan ku kacay oo jirkuna i kabaabiyoonayo, malaha ma aqaano xaalad xun aan ku jiro. Aabbihii iyo wiilkii oo beer ka imaaday oo 5 berina aan saas u xanuunsanahay, maalinkii lixaad galabteedii ay tahay, waryaa jooga cidda waa la jooga, seelaya mala fiican yahaa, gabadhaanaa xanuunsan, cidda maroon tahaa, gabadha ciddaanaa u dar, gabadhaanaa u daranoo gabadhaanaa xanuunsan. Ayada Nuuray iila baxda. Marka Nuuraa cidda u daran imaad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalay, kolba afkayga wuu gogo'ay, ur saas dilo, indhaha waa iskaga kee dhigan, isha kale waa iskaga kee dhigtay. Ilaa anigii dhima waa miir dalmoole. Wuu baxay, mareerow qaaday, wuu soo qaaday, digsiguu ku shubay, wuu karkariyey, wuu qaboojiyey, wuu iigu qubay. Caanuu soo qaaday, dhiigaa ma tagay, wuu gabarxay, haddana wuu isii, dhiigaa ma tagay. Wuxuu dhahay, baay, bahaahimka waa laysku cadaabaa hodhah, waa cunug yar oo saqiira oo bahaahima oo ilmahaada la dhashay, Ilaahay intaa ka cabsato maxaa ugu naxariisa weyse? War dabada ku xira meeshaa geynaysa gee, cunugta aan wadwadaaba nacnee. Saasay dhahda. Ani waa maqlaa, infahanta waxaa xusiistaa. Ani way 7 sano maalintaa jiray, waan kasoo tegay. Maamadii aa imaaday, soo raadsaday, Booco meel dhahaa.
Ku dhashay.
Ay dhashay, haa. Maamadii nin kaleeta qabay ee ilmo u dhashay, family kaleeta la heday. Aniga lo-a u joogtay, aryaa u joogay, waa u xamaali jiray, cooskaan u keeni jiray, xoog weyn aa lay dhihi jiray, waxaan wata waa ku qarare, waa ku dhimanay, ma aqooni. Maamadii waxaan ka codsaday inuu dugsi lee geeyo, maadaama dugsina weligay lee geynin, iskuulna aanan lee geynin. Waayahay, sanadka anaa lagu geynaa, bishaanaa lagu geynaa, sanadka dambaa lagu geynaa, beeraha markay soo go-aan jiilaalka lagu geynaa, sidii lay dhahaa nag. Maamadiina way igeeweys xoogo, yacni xoog xumana way iska hayso, ilmaheedana way yaryaraayen, anina waan ka roonaay ee yacni layma geynin. Ani waa baxa. Marka macallin waxaan u tegay oo dugsi ah, waxaan ku yiri waxaan u baahanaa Qur-aanka inaa i bartaa, u baahanaa Qur-aan. Macalinkii ilaa camo markuu i baray wuxuu yiri, aniga lacag arbacaa ku shilina waa qaataa, 30,000 oo shilin Soomaaliyana waa qaataa, lacagta hooyadaa iiga keen. Horta aabbay ma joogaan dhaa, u sheegay hooyaday nin kale qabaa dhaha, hooyadaa iiga keen ku dhaha. Wiilkii kale ee uurkii hooyo lagu soo furay, wiilkii ahayna waa dhigtaa, hooya lacagta ka bixiso, isla dugsigaasoo dhigtaa oo aniga hortee la geey.
Aniga waxaan ku iri, hooyaa u imaaday, hooyo waxaan ku iri, macalinkii lacag keena ugu dhahay, qur-aankiina waa rabaa inaan bartana waa rabaa, macalinka igala hadal. Waaya, waa kaala hadli doonaa. Waayahay, bal waxaan raadinayaa ibkaadii saanay dhahday. Sina haddii loo fiiriyo hooyo dan way haysay, oo sababtoo ahaan qof tuulo degan way ahayd, laakiin haddana dantii anoo meesha ka fiirinayo in laygu garaabo, maadaama cunug ay lacag ka bixinayso, inay dhahdo kana ma awoodo, ilaa waa isku aabe, kana ma awoodo, kanna waaba iga qaadaa bishiise, saa gabadha igu waxbar xogo, sidaasaa qurux badneed. Maysa samayn hooyo. Okay, 7 sanaan u imiday, 8 sano waa joogay, 9 sano waa joogay, 10 sano waa joogay, 11 sano waa joogay, 13 sano waa joogay. Intaas waa intii marxaladaas la kulmaayo. Okay, 14 sano markaan gaaray oo sanadkii 14aad ay weliba dhammaysan saan qiyaasayo bilooyin iiga sii dhiman yihiin, waxaan arkay hooyaday abtigeed, abtigeed aabaheed la dhasha maahana, abtigeed labaad iyo ayadoo iga faqaayo meel xero ari gadaashood dhul jara hariiqaayo tashanayo. Waxaa loo tashanaa waa aniga. Anigana waxay igu tiri, canjeerada caawa badi, lug keliba soo gad. Jikadiyaan ku jira, canjeeradina waa duba, marqina waa sameynaya. Dugsina maana helin, iskuulna maana helin, waxbarasho maana helin. Haddaneeto anigoo marka aan yacni age-kayguna uuna dhisnayn oo yacni qof weyn oo iskaafi karta aanay ahayn oo weli aan yacni under age aan ah, haddaneeto baaba nin laygu la rabaaba inaa qoorta laygeliyo weyn 40 sano jiro oday ah. Okay, kadib hooyaday baa ii imaatay, waxay tiri, caawo waxaa imaanaya culummo iyo odayaalo iyo waxaa imaana orgogarida heblaayo dhasha, waa la qalooyaa, arrimahaasaa jiro, ariga maanta raacay ugu dhahday. Okay, ariga raacay, barashada biyo ku shubtay. Galabtii imaada, casirkii 10 saac xilliya taa guriga imaaday. 10kii saaca waxaa arkay neef la bireeyey, naaga guriga joogo, gogol darisyadii laga soo aruurshay, koobab laga soo aruurshay, bakeeriyaal wax lagu cacaba lasoo aruurshay. Meeshaan anigaaba lagu kawaanoyaaba runta markaa ku sheegay Cabditaajir. Habeenkii markii la gaaray waxaaba laba ninaa gacanta isgelinaya, qabiltu nikaaxaha wa tajwiijaha, miga aqbashay hoodo hebel hebel, meherkeedu yahay 16 ceesaamo. Indhaha ay taagnaa, maxaa la sheegayaa? Adaa alalalala naagaa ayaa laga sooy, waxaasoo dhan waa la yaabana. Anigii mar waa naxay, marna aniga waxa dhanba cayaar cayaara moodaba, waan yaabay, ma fahanti. Subaxdii ay dhahday, adiga Cabdiyaraa ku qabo, anigaba adoon yaraa lay guursaday, maaragtaa gabar ama gunti rageed ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, yacni ii sheeg, waxa waaye tolkaada iyo dadkaada lagugu soo dhex celiyey, saas ogow. Oohinaan jabsada marka subaxdii kaaga sii darane. Haddii hataa uu dhihi lahay 18 sano ama 16 sano ha laygu keeno, way ahaleen gacantii inta layga qabtay Cabdi Taajir. Aniga guri goob lagu dhisay oo mudulo ah oo loo dhisay. Fiiri.
Hoodo, ayaan ku weydiiyey walaal su-aal markaa. Yaa ku meherinaya aabba maadaamuna meeshii joogin hooyo laguu keenay? Markan meherka yaa samaynaya marka oo gacanta la gelinaya ninkan kale?
Aabbihii nin adeera oo meesha joogo soo wakiisha. Way is wada ogyihiin aabbaha iyo maamada, kulli way is ogyihiin. Aabbaha ciidamaa laga haystaa, nin adeer oo meesha jooga markhaatiyaashana ku jiro, sidii laygu mehriyay. Aabbana walaayada uu soo dhiibay, raalli oo ka ahaa. Okay, anigii marka mudula goob loogu dhiso, goob ugu dhiso, ebel aroosa. Okay, laba sariirood iyo miis xun iyo hal faanuusa inta lagu tuuray, raadiyo aarteesha oo aniga in laygu qalo meesha loo saaray oo meesha bukis bitiriyaala lasoo gaday. Cabdi Taajir, aniga maalintaasi inqaabta adduunka ii bilaabato. Luguhu iga xiri jire, waa i dili jire.
Meeqa jir, meeqa jir, meeqa jir?
14 sanaan jiray, 14.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuu dili jiray, lugahooda xid. Markaan qayliyo oon ooyo oon ooyo oon ooyo, raadiga intuu qabto yaan lagu maqlin oo hawada u gaarsiinaa. Mararka qaar waa ka fakanaa. Markaan fakado oo musqushoo galoo kaleeto, oon fakado oon ordo oon gurigii tago, gurigaa layga daba imaanaa. Dhab naami ninkaadee kasoo tagtay anoona koob shaa afka saarin.
Sana iska dhaha gabadha.
Dhab waa laygu celinaa. Markaas gurigii markaan tago dil ii bilaabaa haddana oo ii rukumaa. Walaalow macaanow, ninkii saas ahay saddex caruuraan u dhalay, midna waa dhintay, labana waa nooshaa. Markii dambeeto oon aniga iri dhaqmi maayo, oo markii dambeeto cararo oon gurigii ka cabsanayo, oo guriga geed gadaashiisa oo garasaa ku yiri, garaska dhisaasaan ugu tiirtiirsanoo beeraha laga soo guro. Marka reemiyigu waxay sameeyaan, reetuuladu markay dhistu baxdoo kale intay soo gurtaan guriyaasha iska dhigtaan, hadba meeshii yacni ka baqsantay ku waxeeyaan. Dhistaas hoosteedaan gelayaa. Dhistii hoosteeda markaan galo waa maqlaa, waa lay raadina caawo dhan, intay ka baxday shaydaanta yay baratay, intee aad haddana meelaan aada ma aqan. Haddaaba meelaan aadaan aqoon lahaa ama aan maantaas jeebkayga wax ku jiro lahaana, inkee Beledweyne waxaan baawur ugu raaca haysto, maalintaas waa ku baxsan lahaa. Kunka shil 500 oo dhinaca la siista hataa ma haysto. Guriga laar badaroo meeshaan keenaa, tanag yaanyahu keenaa, goob hilibow naa ka soo qaada dhaha, wax kaloo isiinaa ma jirto. Ma fahanta? Waa markii dambeeto. Markii dambe waa ka orday, waa cararay, Beledweynaa tagay, waa cararay, Buluburtaa tagay, waa cararay, waa cararay, gas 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 gas. Waxaa la yidhi, waraa Gaalkacyo la tagaa la naagtaan, Gaalkacyo meela ka sokayso kuugu dhaqmaysa ma jirtee, la fogaa baa la Gaalkacyo la tag. Gaalkacyo la tagay.
Yuu ahaa reer ahaan?
Qaraabana habo maamada ani hooyaday abtigeed labaadaa dhalay. Gaalkacyo markuu ila tegay wuxuu sameeyey Cabditaajir, tii xunaa igu dhacday. Waxyaabaha qaar aan ka sheekey. Cabditaajir wuxuu samey jiray, qaaduu cuni jiray, qamrana waa cabi jiray, salaadna ma duka jirin. Ilaahayow haddaa mee sheegaa maalinta yoomal qiyaamo, Rabbiyow iisoo fadhiisi, Rabbiyow iisoo fadhiisi, addoonkaygaas beenta maxaa uga sheegtay dheh. Aniga marka labadii cunugoo yararaa ii joogto, cidna meeshii kama garanaayo. Saakoo guriga ka tagaa, habeenkii u imaanaa, asoo wixiisii wato u imaanayaa. Ha imaado, wuxuu leeyahay, qaadka ii gurgur, madaxa iiga gurgur, qaadka ii gilgili afka. Ma fahanta? Saasuu dhahayaa. Waan dhibsaday, waan soo jeedi waaye, waan awoodi waayey inaan maalintiin ilmahaayo habeenkiina soo jeedo. Markii dambe waxaan ku iri, ii fuur, madaxayga isii, haddaa isii weysid waa idilaa ama waa ku dilaa, bas wax ka dhex ma jiraan. Anawey habeen oo dhahay, adi maxaa ii dhibtaa? Intuu ugu soo booda oo halkaas intuu qabto ceeji ugu dhigay dhab, ilaa halkaas dhunta soo xanuunaya ku dhahay. Dhigtaas mararka qaar shib jaqiiq jaqiiq qaylada dhab oo dhah. Nafta marka iga bixi rabto ee kaadi iga imaato isii deeyay. Markaasuu madaxa wuxuu iiga feeraa si aan caadi ahayn, albaabkan hoosuu ka xiraya. Markaasaan dhaha, aboo ha i dilin, aboo wadankii waa iga soo wad, aboo cid ma garanaa, idaa waa ku baryaa, ha i dilin. Naftaa dha midiyo mararka qaar beeshinka qabababax waa ka cabsan jiray, midida waa qari jiray, alaabta waa ka reebi jiray, jikada uga soo tegi jiray. Habeenka jikadu beeshinku alaabta uu midi ka raadina ugu dilo. Ma fahamta? Okay. Waa soo kala tagnay, waa soo baxa. Gabar haddii la furo, gurigii shalay laga waday tagay meel kale aadamay taqaanaa. Maamadii waxaa u imaaday saddex caruur anoo wato. Ninkii waa soo kala tagnaan dhahay, waa isoo furiyey, waa kana toddobadii beriyo hore waa laysoo dhaweeyey, waxba layma dhihin. Ninkii adeerkaa maamadii qabaa waxaa dhahay, shalay iyadoo keligeeda aan kaa diiday guriga inay ku noolaato dhan, maantana saddex cunugay wada daqo dhan, ama ayada ha baxdo ama anaa baxa oo dhan. Anaa fududaada. Haddana waxaa la yidhi, ilmahan waa kaasa awahooda qajaftooda maqlaysaa, ugey, adigana guriga kusoo noqo. Lodaa cooska igu keen, canjeeradaa ii dub, ilmaha ii kala hagaaji. Cunuga iigu yarne wuxuu jiraa 3 bilow jiraa, mushuq waa umula ah, umulka warqaban ah. Okay, aan dhahay hooyo.
Oomaa soo qaatay dharkii iyo wixii ilmihii u dhaqdhaqay, waa u tuusiyey. Jeegan kis caanaa ugu shubay oo adig koombo iyo haaf camal u qaaday, koobay lahaynaa dusha ka saaray. Dharkii iyo ayagaan soo wada gurigaan keenay. Asi marka aabihiis soo yaray kala tageen, awoowaha iyo asi wiilka ilmaha iga dhalaayo asigoo yaray sideedoo kale soo kala tageen, oo ayagana burburka arrimaha qoyskaa ku dhacay, isfahan waag faamiliga. Okay, gurigiiaan keenay. Gurigii markaa keena waxaan dhahay, aawe awowe Cabdulaahi ma joogaa? Abba Cabdulaahi aabbaa dhihi jir ma joogaa? Maya, arqaanka jiraa. Okay, waaya, waa sugaan dhahay ilaa caawa. Ilmaha ma celinaysa miyaa? Ilmaha caanihii dharkii waxaa wadaa, xaa kugu dhacay ugu dhahda naagta eedadaa. Marka waxaan ku dhahay ilmaha hooyaa tirkaxay, faamiligooda waa kanaa ugeey, haddana asaa sugaa hadhaa intoo harqaanka imaan. Hayay tiriiqada inoo karisay, ilmihii caani waaba wato, waa siiyey. Awooyi habeenkii waa imaaday, oo yacni wiilka aabihiis. Waxaan ku yiri ani ilmahana wadaa, hooyana waxay tiri ilmaha faamiligooda ugeey, anigana qof isbixi karta ma ihi. Marsaas la-aligeed waan keenaan dhahay, inaa iska baxo Beledweyne aadan waa rabaa, haddiise ahayn oo joogaayo cunuga caano u baahan yahay, 3 bilow jiraan dhahay, anigana caanihi xanuunay igu haayaan. Marka haddii aa caanaha hataa ka bixi kartaan oo maamada madaal caanaha uga gadi kartaan, uga gada, anna naaskan siina waa haynaa. Cabditaajir wuu diiday. Weligeenba wuxuu dhahaa naag aan furna baaka oo maaha cunug kuma siino dhaha, ilmaha dhig ka tag. Okay aan dhaha, waa ka dharkoodii xudaa uga soo dhigay, labadii roroonaa iga soo daba orod. Waxaan dhahay waa idii soo noqonaa, joogaan dhaha. Soo baxa, gurigii imaada. Ilmihii waa soo baxaan, gurigii hooyaday imaanaan. Naagtii awowaha qabay ilaa subaxdii u baxaasna harqaan oo aadaa inay ugu xumeynaa moodaa, way tume. Bab waryaa maxaa kasoo doonteen? Bab waryaa xitaa maxaa kasoo aadaysiin? Bab maxaa ugu imaanaysiin? Cunugiigii suur sii garaacay oo lasii ooynaayo oo naagtii awowaha qabay ay sii garaacayso aan dhegeysanaya. Waxaa iiga sii daran Abtaajir naasaha xanuunka caanaha igu hayaan mahaystakeeda iska kaliso, cunugiin waa oynooyaa. Okay, saad keenaa maalintaas maalin ahayd, maantana maalin kale ayay noqotay. Okay, fiintada dhala naag oo dariskeena waxaa isoo siisay dhalada fiintada laga dhameysto ee tiri biyo intaa ku shubto, furka ku xirta, naqaska markuu ka baxo naaska afkuu geliya, tir naaska kalena afkuu geli, caanaha iskaga soo lis. 4 beri markaasaa sameynaya, cunugiina oynaa, naasiisii goglanayaan. Aniga baabura soo raaca, Beledweyna imaaday. Gabadhaas aqoon jirnaa oo imaaday. Waxaan ku dhaha baayo, ilmihiina waa iska dhiibay, waana imaaday. Anigana hooyo iyo ilmihiina waa isku dhow yihiin. Mar walba ilmihii wax lagu dhufto ooyintooda waa maqlooyaan dhahay, waayo cunto mayso inaan la noolaado. Aniga waa kasoo tegay abaayo, inaan aniga magaaladana kalama aqaano, inaa garab isiiso oo i caawiso aan u baahana. Adeerkay u tegey, adeerkay aan u tegey. Maxaa u socoto dhah adeer? Magaalada soo aadaa dhaa. Ninkiina waa soo kala tagnay, ilmihiina waa iska soo dhiibay. Inaa wax bartaan jeclaa lahay weliyaan dhahay, qof wax barati mi qof wax aqoonaan, ilmahaygaba wax ma barinoo dhah. Aabihiin markuu faqiirnimo idigu dhalayay wuxuu ibtiisu ula tashawayo dhah. Magaalkaada galoo dhah, berina gurigaa kuugu imaan. Gabadhiyaa kusoo laabtay. Adeero gabara ah intee ii burinayaan dhah, hilibgeed saarana ahay, cadowgaa u nugulaa. Adeero macaan, wax walbaa igu dhici karo, intee aadahan ku dhahay. Aniga xaafadii hooyana waa kusoo noolaa waayaan ku dhahay, ilmahaygii ooynaa iga horeeyaan ku dhahay. Adeero adna waa i burinaysaa, intee aadaan dha adeero? Waxba igama gelino dhahay. Beledweyne waa kaas waaweyn, gal dhilaysa haddaa doonto, wax iga kaa gala ma jirto, jirkaada gado, kii ku dhalaba baadiyu jiraa. Okay, waa waxaan sameeyey weli waa saad keenaa. Gabadhii soo laabto, waxaan ku dhaha booyo i caawi, Shaqaa u baahanaa, ilmahayga mustaqbalka inaan ka fikiraan rabaa. Nolol xunaa kusoo koray, inay nolosha xumaa kusoo koray ilmahayga ee dareemaan ma rabo. Anaa dhibaatahii silac soo arka baayo, waa ku barya. Hataa salaadii wax lagu dukado ma aqaano. Qur-aanka wuu i baray macalinka salaada, laakiin ataxiyaadka iyo muusi i barin. Gadaal dambeetaan ani aan ka bartay, ma fahante? Okay. Gabadhii ay tiri qaadaan gadaaye, adina kaala ila gad. Markaa ani aan soo qaado hal xaba lee ku nasiibso. Adi sida loo qayqaybiyo xasan ka saysid maho, anaa kuusa sameynayo, anaa kala aqaano. Mar waxay leedahay 40,000 heshe, mar waxay leedahay 50,000 heshe, mar saas. Gabadhii anoo la joogaan dhaabaayo, ani naasaha xanuun ay igu haayaan. Bil aan soo maqanaa, naaskiina waa guri laayahay, xanuun aan dareema mar walboo liso, wax walboo cuno way igu soo dhacaanaan ah. Baayo, ilmahayga inaa keesto oo caawiso, garab isiisaa rabaa. Waxay dhahday okay, waa ku caawinaya dhahday. Waxaa samaysaa, guriga aan deganahay waxaa u yaalo laba sariirood iyo miis iyo TV aa u yaalay, laba kuraas iyo biishin alaaba. Anaa gabdho iskaabulaa la degahay dhahday, adiga gurigan soo deg. Maxaa saar suuqane anaa ku damiinanayo, laakiin waxaa isku dayaa aniga intaana damiinta aan ku damiinanin intaa waa kuu sameey moo. Eedadaa suuqa ku jirta, aabahee la dhalata ee eedo caan waaye oo suuqa dhan waa laga yaqaanaa oo suuqa waa iiga soo horeysay. Ayadaan lehay gabadha damiino, haddii qumbulad hala siiyo, haddii bixiyoysa ayadaa suuqa iska xirte, qumbuladaasna hadhowdii waa wada bixinaynaa.
Waa maxay markaa ma?
Waa qaadkii oo la gadaayo oo yacni noloshii nolol maalmeedkii ka raadinayna, ma fahante?
Haye.
Oo yacni laga soo qaadaa shirkadii, ilaa shirkadii isma naqaano, mana i aaminayaan. Qof iska socdana cid wax ku aaminaysa ma jirto. Eedadii waxay dhahday ilaa aana damiinanin, ilaa aana damiinanin, haddii beri igu jirto qumbulada intee ka keenahay dhahda, ma fahante? Gabadhiyaa tiri haddii beri goysane tan anaa bixinaayo. Ayada intaasoo naf aa maanta.
Ha, way la bixi kadhaa giftir gabadha miskiinta. Walaa waa ka naxa wala qalbada xanuunta. Way la bixi kadhaa jiye sida.
Intaasoo naf. Waa la bixi karaa. Intaasoo naf ay gabadhaa mas-uul ka tahay, intaanu naf ay baabi lahayn, anaa gabadhaan damiinana. Gabadhii way i damiinatay. Shirkadii dhana inta u tagtay tiri hadday idiin timaado siiyo hal qofkii siiyo, hal labaad laakiin ugu darin. Waa shaqaystay, qof la bartaa noqday, alxamdulilah. Ilmihii gabadhii guriga markay iga tagto waxay tiri hadda meeqaa haysataa? Lacagtii waa aruuri jiray markay ila joogto. Cuntadana bar baastaaha waxaa cuni jiray barqadii, hirtii wax ma cuni jirin. Habeenkii mararka qaar hataa anoo naasaha xanuunkooda iska ilaalinayo, laakiin aana gada karo oo meesha iiga go-eyso lacagta oo faa'iidada ah, aan waxaan dhahaa ama naasaha ku xanuunaan. Waa tegey 2 bil kadibaa awowihii u tegey. Waxaan ku dhahaa awowe, ilmahaygaa soo doonta isii. Ilmaha maa soo doonataa? Ani waa ku siinaa, laakiin hadda daa iga wada berri ha igu soo celin oo dhaaf. Haddiina ilmaha meeshooda ha joogaan oo dhaaf. Cunugii oo madaxii dhush ka noqday, indhihii banaanka imaadeen, si u shubmaa, calooshii buuratay, canjiradii baaba'een, rafaadka aana fiiri karin. Kii 3da bilooda ugu rafaad badnaa. Waa baxay, geedkii naasaha lagu lisaa wato, waa lisi, waa lisi, waa lisi, waa lisi, boodaa ku shubay naasihii, waa dhaqay, afkaa u geliyey cunugii. Habeenkii caanihii haddana naaskii oo intaas oo ka maqnaa calooshii ka qabto oo kusii xanuustay. Ani waxaan dhahay oo ilmahaygaa soo doontay, ilmahaygaa u baahanaa. Oo waxay tiri ilmaha siinaa, haddaa siisaan ana ii keenay, intee kale geynaysaa? Ha dhiibin bay ku tiri. Ilmahan adi awoowo ma tahay? Ninkii dhala ma maqan yahay? Adiga haddaba ilmaha siina igu dhaha. Awow waxaan dhaha ballan iyo axdi waay, makuu keenaayi? Hadda meelaa soo hele, ilaahay idinkiisna mise arki doontaane, isi ha igu soo celin oo dhah qaado. Subaxdii waa soo baxay, gaarigaan soo raacay, gurigiyaa imaaday. Gurigii markaa imaaday, guriga iyo meesha shaqada way isku dhow yihiin. Cuntadan habeenkii markaan sii seexanaa dharka ka dhaqaa, waxaa sameeyaa, waa u ququbeeyaa, waa siixiyaa. Subaxdii cuntaa soo siiyaa, dabka dhan iyo waxa dhan waa ka dilaa, waa ka aruurinaa. Gurigan kor uu soo xiri jira, uu soo qafuli jiray. Meesha imaanaa barqadii camal waa u noqonaa, ayadaa meesha uga sii taganaya. Inaway ilaah nolosha maftuuxa iga dhigay, ilaahay baa i garab gala. Salaadii ansaxday, Taxyaadkaa bartay, ducooyinkaa bartay, iska duceysto, iska alxamdu, iska istiqaaraysta. Okay, waxaa dhacday, Cabditaajir, inaan noqdo magaaladan dadka taajiriinta, inaan la mid noqdo, guri aan dhul aan gato, aan dhisto, markaan dhisto gaari aan gato, afar boosoo bannaan aan gato, yacni noqdo qof ad adag oo noloshiisa hormariyey oo shalay wuxuu soo maray inuusan dib ugu laabta aan rabin. Dadkii iigu sokeeyey dhulka igu daray, nolosheedii oo dhanay burburiyeen, guriga iga dumiyeen, ilmahayga abood iga hordileen.
Babe, hoodo, waan kula soconay qisada intaasoo dhan. Markanaad gurigii
Ha nafisto, ha nafisto.
Ha nafisto, laakiin boosaska markay gadatay kabacdi siday qisadu ugu dhacday ee reerkan uga daba yimaadeen, haddana ku soco huuna macaan.
Maba layga daba imaanba. Anaa ilmahayga iska haysan jiray, dugsiyaan geeyey, waxbarashaan geeyey. Qaalinta markii laba way dhammaysay Qur-aanka, midna 50-50. Kadib saddexdii cunug, horta saddexdii cunug hadda lixaa ii joogto, Ilaahay u joogaan. Laba aabba kalaa u dhalay, halna aabba gooni waa, halna aabba gooni waa, waa idin sheega maaho. Okay, waxaa dhacday.
Noomaad soo sheegin saddexdii ciyaalaad oo haysta oo gurigii oo noloshii ku ballaaratay baan ogeyn. Saddexdii ciyaalaad kasoo kaxaysay awowgood, saddexdii ciyaala ka bacdi maxaa dhacay?
Saddexda ciyaala kadib waxaa dhacday saddexda ciyaala aniga nolosha waa ii fiicnaatay, waa ii wacnaatay, magaaladeyda ka shaqaysanayay, alxamdulilah, xaaladii okay ii noqotay, soo maaha? Wax dhibaataa oo yacni culays oo i haysta ma jirin. Laakiinse waxaa dhacday inuu ii sheeg bahdil iyo anigoo maaragta dhibaato iyo ciyaalkii laga dacwoonayo, anigoo garab haysan, anoo aabbo uga taga haysan, anoo cid iiga dambeyna jirin, ayagoo cid soo raadsanay aysan jirin, anoo wadankayga jooga aan waxaa u korinayay ilma aanan Hiiraan u dhalan camal oo yacni wadan kaleeta aan ka keena camal aan u korinaya. Aabbihii ay imaaday. Aabbihii waxaa dhahay, aniga waa ujeedaa ilmaha ku rafaadsan tahay, nina ma guursan weli, ilmahan kugu haysanaa, ilmaha anaa haynaayo, adi noo soo shaqeey. Saan waa maalmuhu jaad iga gagatay. Cabditaajir hayaan dhaha, nin wanaagsan oo iskaga kee dhigay. Uuraan yeesha. Uurkii markaan yeesha, ninkii maba isbedelayaba. Shalay dhibaatadan kusoo kala tagna oo weli lasii taaganya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkii ugu haayay, waxaa ka mid a ilmaha markay qayliyaan oo kale, ilaa anu afka ma qaban karo, cunug qaylina laad uu guriga ugu saaro, cunugii qaaq dhaa oo gagabaa kusoo galaya. Yacni dareen waalidnimo iyo naxariis ma lahayn. Waxaa ka mid oo kale markuu jaad waayo ama wuxuu cabayo oo kaleeto uu waayo, aniga ma aqaan wax dhalo ku jiro cabi jira, ma fahante? Aad u shiiraayo.
Maqamraa wuxuu cabi jiray?
Walax dhalo ku jiro, dhalo oo buuran oo madaxa u buuran oo fur weyn leh, aad ay u shiiraan. Waxaas haduu waayo ciyaalkana wuu baabi'i jiray, anna wuu ila dagaalami jiray, ma fahante? Qamradaas waa u malaynaa, ma fahante? Okay, waa iska furay. Uuraan leh haddana miciimaan ka dayo. Maxas dhahay amuu ku caawiya oo ilmahan kaaga dambeeya aad ku rafaadsanto, dugsigii haddaad u dirto, hataa maaragta magaaladii haddaa bariis u doonto, haddana aan maaragta caawinaad kale aan haysan. Wuu baxa, Gaalkacyo ku laabta. Cunugaa dhalay, wiilow noqday. Cunugii markaan dhalay, asxaabteydii iyo dadkaygii ah ay i imaadeen. Mushiyaan ka baxay. Mushi markaa ka baxay, aamadii hooyada isoo wac. Waxay igu tiri, "Hooyo, walaalkay hebel aa dhintay, Buluburtuu ku dhintay, ee waxaan u baahanahay inaa inta tacsidaas kasoo laabanayo ilmahan iyo reerkan aad iisii hayso." Hooyo, guri ijaaraan deganahay, magaaladii hadda waa bartay, dadkii waa isfahanay, Hooy macaanay, ijaarkii waxaase iga bixinaa. Ma waa isla joognaa, haddii la rabo wanay iri wanay neefaa lagu gadayaahe, ii imo, yacni oo ijaarkii waxaa hadhow aa iskaga bixiso hayaan dhahay.
Hooyadii markaa markii hore kaa soo saartay guriga, ninkeedu maaragtay una ku rabin markaad ilmaha yar ahayd ee teenagerka ahayd ku tiri saddexda ciyaala kor kaxayso, ninkana ku siisay, baa haddana kugu soo noqotay iyaduna siduu ninku kugu soo noqday adoo uur leh.
Haa, ninkii marka ugu soo noqday oo cunug dhalay oo umushii aan ka baxo, laakiin uu yari oo asigana oo 4 bil oo jira, bisha shanaad oo galay, ma fahante? Ee igu leedahay walaalkay xanuus, walaalkayaa dhintay oo waxaa ku dhintay Buulo Burte, tacsidiyaan u socdaa, ilmihiina waxaa uga taga male, waa reerkeedii iyo ilmaheedii, cid kaloo marka uga tagan ma jirto, soo bax, ii imaw. Kadib aan dhahoy magaaladiina waa bartay, gurina kiraan waa deganahay, mana awoodaan dhahay inaan mar dambe noloshayda dib u soo kobo, waa iga kala daadanaysaa. Hooy ma imaan karo. Markaas ina hadhow ijaarka kaa bixinaa waaya. Hooy warkeedi waa yaala, waa u tegey. Hooy warkeedii markaa yaala u tegay. Hooy way baxday, Bulburteeba aadaba, saastaan u tegaba, habeenkii u tegaba, subaxdeediiba waa dhaqaajisay, waa lugaysa, meel garsiyaan lahay baawur ka raacday, Bulburtay aad. Wiilkii aniga ila dhashay aabbahay ku haray oo aabbahayaa soo korsaday, asigana nolosha aan kusoo koray, maba kasoo teginbo. Da'dii igu xigto ee hooyo aniga iyo wiilkay naga soo tagtay, maamada maba u imaanbo. Awal maamada ani leela noolaay, saan hore idigu soo sheega, soo maaha? Uurkii midkay ku siday oo dugsiga lacagta ay ka bixinaysay oo faamiligan la noolaaya joogay.